Sharafta leh ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah, sharciga maanta layna hor keenay. Marka bal waxaan rabaa inaan laba dhinac ka fiiriyo. Dhinaca ugu muhiimsan waxaa weeye, muxuu saameyn ku yeelan karaa caqiidadeena iyo shareecada Islaamka? Horta maadaama dastuurkeena base uu yahay shareecada Islaamka u tahay, waxaan qabaa sharci kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka waa null and void oo ma shaqayn karo. Qodobka wasiirku sheegay, qodobkaas waa qodob u baahan in ay xildhibaanadu gadaal uga doodaan. Dunida laba sharci baa ka jira. Sharci waxaa la yidhahdaa public international law, waa sharciga caalamiga ay dunida wadaagto. Midna waa kan localka, waxaa la yidhahdaa local customary laws. Marka maxaynu ka faa'iidi karaa? Waxaan qabaa dalkeenu 34 sanana ku jiray burbur, waxaynu noqonay meesha dunida lagu shaabadeeyo, dunida ugu dembiyada badan, ugu cabsida badan. Waxaynu noqonay meesha laga tahriibiyo xubnaha jirka bini aadamka, meesha laga tahriibiyo bini aadamka laftigiisa, ama saxaraha Suudaan ha la geeyo ama Libiya ha la geeyo. 192 dal ayaa taageeray marka laga reebo innaga Jamhuuriyaddeena Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan qabaa sharciga inuu muhiim yahay, waqti la siiyo xildhibaanada. Su-aashaan wasiirka weydiinaya waxay tahay, waxaa layna ku yaqaanaa ilaa 30-ka sano u dambeeyey sharci kastaynu keeno inaynu keeno innagu aynu samaysano baal maro. Bal intaynan mid caalamiga gaarin, ma iswaafajin karaa? Sidee laysu waafajin karaa shuruucda innagu aynu samaysanay oo aynaan baraacinba? Tan labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, sharcigan haddaynu saxiixno waa binding, waa wax muttafaq ah oo la isku waafaqo aan dib looga hadli karin. Caadiyana sharci caalamiga marka la saxiixaayo waxaa loo gudbiyaa wax la yidhaha depository oo ah xogeynta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaana inta badan sharciga marka wasaaraddu cadaaladda soo gudbiso awood u leh, sida qaanuunka dowliga uu dhigayo, waxa la yidhaha the three powers, saddexda awoodood oo ah prime ministerka, madaxweynaha iyo wasiiru khaarijiga arrimaha dibadda. Marka waxaan qabaa sharcigan inaan lagu degdegin. Waa sharci muhiima, waa sharci muhiima in la taageero oo la ansixiyo ay bannaan tahay, laakiin aynu eegno awalan caqiidada Islaamka iyo shareecada inaynu difeeto ku noqon ama aanu ka hor imaano. Waxaan rajeynayaa insha Allahu karim waqti in la siin doono oo sidii sharciyada lagu degdegi jira uusan noqon, laakiin waxaan qabaa inuu annaga badbaado inoo yahay, inuu inoo yahay samata bixin qof kasta oo dembi gala inuusan dunidana ku nabadgelin, dalka laftigiisana uu ku nabadgelin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu si fiican oo taxadar leh uga doodno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.